Intaanan qodobada muhiimkaa u gelin, please iga faafi. Ninkani waa Soomaaliya boogi, waa ninkii aanan garanayn cid alle ciduu yahay, waa ninka isaaqiisamka igula dhuuqaya, waa ninka mar kale soomaalinimada igula dhuuqaya, waa ninka ilaahigoogaan baadhay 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 cid alle ciduu yahay aanan garanaynin. Waxa laygu yidhi waa reere yaryaraa ee Etoobiya ka soo guuray adigu 80-eeyo sano ka hor ama 60 sano, 70 sano meelaha ka hor, ee halkan soo degay, isaaqoobay, dabeedna waa kaa Hargeysiya Gabiilay ka aflagaadaynaya ummaddii Soomaaliyeed. Waar idaacadda faafiya, waa kaa Hargeysiya Gabiiley ka aflagaadaynaya ummaddii Soomaaliyeed. Xalay waxaan arkayay isagoo Ilhaan Cumar iyo ina Macallin iyo ninka baarlamaanka Kenya ku jira ee Soomaaliga Soomaaligu dhalay, ilaa halkaa Soomaaliya way joogtahay, meelkay joogaa meeshuu doonaha jooga, Soomaali buu noogu cadiyay kaasi. Laakiin qaar bay goonaya, maxaad marna uga hiilinaysa ninka Iidoor ama ninka Isaaq ugaga hiilinaysa ninka waradeerana Isaaqaana Iidoora? Ninkan garan maayo ciduu yahay. Cidii dhex martoo Soomaaliya aflagaadaysana ma ogolin oo garan waaya. Waayahay, waxaan arkayaa isagoo Ilhaan Cumar iyo ina Macallin iyo dadkaa Soomaaliyeed isku raraya oo ka hadlay baddii Muuse Daacuun damcay inuu xaraasho oo dabeedna kursiga sii xejisto, dabeedna aanu daayeer u sii xaraysan ahaano ee ummadda Soomaaliyeed lahayd, ilaa meelna lagu kala jaray ma jirtay. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Ayuu doonayaa inuu isagoo Muuse isle ku difaac badduu xaraashayey ee Samaroon iyo Ciise xaqlaha ka ahaayeen, ayuu iska dhigayaa inay odagay isxigaan Muuse. Hadda la garan maayo cida la cidi hortalo Muusena dee markaa mawraaga waa awraaga, waa awraagay waayo. War iga sheergaree, iga sheergaree muwaadinka Soomaaliyeedow. Markaas Soomaaliya boogan waxaan leeyahay, adeer, waan kaa xishoonaya, waan kaa xishoonaya. Horaan idinku idhi, ummadda Soomaaliyeed ha ka aflagaadaynina Hargeysa, ha ka aflagaadaynina Berbera. Waxaa idin aflagaadaynaya waa hal xaafad, waa dad hal xaafad sheeganaya oo ururisa oo laysu keenay oo aan la garanayn ciday yihiin. Xaafadda inteeda badan waa garanayna, weliba yaan reer arrinteeda loo arkini beeshaa Habarowa la yidhahdo, weliba reerkaa Sacad Muuse intiisa badan anigu waan garanaya, waa dad saafi oo nadiifa. Laakiin ilmaadeerayaal qurun waar uraagaa idinku jirta, uraag waxaana idinku jira. Bal iminka waxaan idinku soo caddeeyaya ciidan la ciduu yahay. Ayaa dhawaad wuxuu habaarayay dadka Jabuuti iyo dadka Muqdisho tega, Ilaahay dhulka idinla goo, Ilaahay waa idinla jarayaa. Wax alla wuxuu nooga dhex habaartamayo lama yaqaano. Waa waxaa sanka ballaadhan ee qarmuun ee halkaas soo taagan, waa waxaa dee. Waa yahay, weli waanu tudhayaa, weli waanu tudhayaa. Waxaan leeyahay uraagga, waar adeerow xishood, adeerow kuma garanayno, reerihii halkaa yaallay baa tahay. Edaab ku oolow inaad ummadda Soomaaliyeed Hargeysa iyo dhulka iyagii ka aflagaadayso waa edeeb darro. Fartaannu idinku fiiqaynaa dadkiina dadka aflagaadaynaya, ummadda Soomaaliyeed aflagaadaynaya. Taa halkaasaan kaga baxaya, taa halkaa ayaan kaga baxaya. Ninkan waxaan leeyahay juuq markuu yidhaahdo ii soo dira. Sanad baan u qabanaya, waan ku daba jiraa. Soo dhawow inaadeen Saare Cawilow, Saare Cawilow, war dhammaantiin soo dhowaada. Madax madaxi dhasheeti soo dhowaada. Dayax Shire, war idaacadda faafiya, meeday gobtii gobtu dhashay, idaacadda faafiya. Siciid Maxamed, soo dhawow inaadeen. Siciid Maxamedow, inantaa ka howlgal, waa inan xaafadda ka howlgal, ka howlgal inantaa. Soo dhawow injineer Siciid Maxamedow. Waxaan isdul taagayaa intaanan qodobka Muuse u gelin iyo qodobka adeero Saleebaan Gaal ku kacayo ee dee wuxuu uga jeeday uga badan tahay aanan garanaynin, laakiin ninkaasi waa daalay, canaanba male, maskaxdu waa fadhiisatay. Soomaaliya booga waa Orom, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa lagu dhaaran karaa inuu Oromo yahay. Waxani sanka ballaadhan leh oo nagu dhex dhuumanayo, na dhex humbaalaynayo, dabeedna ummadda Soomaaliyeed naga dhex aflagaadaynayo. Faysalow soo dhawow, Faysal, Faysal soo dhawow. Waxaan isdul taagayaa intaana Saleebaan iyo Muuse oo Gabiilay gaadhay iyo qorshuhu wato aanan u gelin iyo wixii naga soo gaadhay. Waxaan isdul taagayaa niman magacii Habar Jeclo ku raran oo aanu ka kari lahay, war magacan iska dhiga oo xiniyihiinna fuula, oo xalayto nala marayey inay hablo ciidageliya Garxajisa yidhahdaan bustayaal noo soo uruuriya, oo magacii Habar Jeclo ku dawarsanaya. Aryaadhahe, waannu idiin jeednaa, waannu idinla soconnaa. Soo dhawaas Macabdi Faaraxay, waannu idinla soconnaa, waannu idiin jeednaa. Oday madoowa buuqo abwaan sheegta baa ku jiray oo beeshaa sharafta iyo karaamada mudan ee Salomadoowa. Oday kaleo garweynoo huudheerhka isagoo iibiye aan ogaabaa dee daba taagan oo gooru afka iyaga habarjecliisamka ku hadlay oo dee magacan isna adeegsaday aanan garanaynin.
Way iga ceeb leeyihiin shakhsi ahaan nimankaasi, laakiin war walaalayaal, miyaydaan garanay odayga? Labada nin way hadleen. Mid wuxuu yidhi halkan Isaaq baa la doonayaa, Isaaq oo Somaliland baa la rabaa, reer Shixishaxaaq baa la rabaa, hablahay bustayaal ka rabaan moogta, iyagoo magacii Habar Jecle isku toosinaya. Walaalayaalow, markii kii hore hadle waxaan Isaaq baa la doonayaa, habays la rabaa, Habar Jeclo lama rabo, oo waxaan shubay oo cidna rabta aanaan ogeyn ee ay shaqadooda markaan raadiyey, weliba odayga madoowe aadka u buuqa shaqadiisa markaan raadiyey, wuxuu in yaroo raashina gacanta u saarta ama saad yar u dirta maamulka Muuse Daacun. Dabeedna waa kan magaca iyagii ku dhuumanaya ee anigoo Habar Jecladan uu sheegaya la'ana oo Habar Jeclo baryo taxoog iyo xoolaa laysu arkanaya isticmaalaya oo aan waxaanuu la ordaya garanaynin oo u jeeda. Waar iga sheergareeya. Hablo Garxajiisa oo sharafan oo karaamaysan oo ka naxay ayay ku leeyihiin bustayaalna siiya. Waryaadhe, dee ordoo ciidankeenna tiriya ee ku soo qora dhammaantii ama alxarbi ku soo qora, iyagaa bustayaal idiin raraya iyo raashini. Wareedhaha, ordoo hablaha islaameed kala taga waxaan iyo edobdarradan iyo magaca iyaga inaad dhulka jiidaysaan. Wareedhe, nimankaasi waxay kule oday labadii nin way hadleen. Waxaan goosadee ku haystaan idiin sheegaya biliis baafi. Odaygii hore markuu hadlay, kii ka dambeeyey waxaan idiin sheegayaa magacan sababtaan u diidanay inay sitaan. Habar Jecla bari baan ahay, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, aniga iimay wadin. Odayga dambe wuxuu ku leeyahy waa idinku salaamaynaa reer Qoorlugud. War anigu Habar Jeclaan ahay oo Habar Jecla bari baan ahay oo taxoog iyo xoolaale baan isu arkaa, ma reer Qoorlugud baan ahay? Qoorlugud jufo aanu dee tolnahay oo Salimadow la yidhahdaa degtaa, Habar Jeclana halkaa ma joogto. Waxay kuu caddaynaysaa informationkoodu inay cidday dadka u baryayaan ee magaca Habar Jeclo ugu dhuumanayaan tahay jufadooda ay tahay. Odayga dambe dhegayso, markay hablaha ka hor buuqaan ee isaga qiiraysiiyaan, habluuna ilawa iska naxariise yidhaahdaan waa hablii Garxaajis ciidagale, wakaa waxaanu ka soconnaa xusbigaa iyo xusbigaa, inaga qaada bustayaashan u geeya. Dabeedna Habar Jeclo Isaaq baa la doonayaa, Isaaq oo ku dhuumanayaan moogta. Dabeedna waynay kaarhkayga habarjecliisamka aada u xoqdaan. Ciddu waxu rabaa Habar Jecla maaha, waa xaafadoodo khaasa. Aakhirka u dambeeye waxay kusoo gabagabeeyeen reer Qoorlugud waa idinku salaamayna oo nacdal nacdal ku dhalay. Anigu ma reer Qoorlugud baana? Magacaygii Habar Jeclana waad xoqan. War Habar Jecla bari markaan leeyahay kaca oo hadalladan sarifa oo abdheyd noqda bay ila yaabayaan. Galbeed guntii baa magacii habarjecliisamka lagaga dawarsanaya oo la rabaa inaa Muuse ciidan u noqotaan oo in dooro waxay ka maqlaysaa anoola wareedhaha reerkaa jabcaddii dhigila, jabcaddan ay Habar Jeclo ku qorteen. War jabcaddan iska dhiga baan in badan idinku yidhi, ma dhigayaan, weysitaan Habar Jeclo, Habar Jeclo noogu rida, Habar Jeclo noogu rida habar. Bal labadii nin markay hadleen ka dambe wuxuu ku leeyahay qoor reer Qoorlugudna waa idinku salaamaynaa oo nacdalow anigu ma Qoorlugud baan ka imi, Buqdharkayn iyo Caynabi iyo Oog iyo Burcaan ka imi. Qoorlugud waa degmo yar, jufo sharaf iyo karaamo iga mudanoo Solomadow la yidhaahdaa degta. Idinku markaa reerkiinnii wax u doonaysaan, weliba iyaga markaan baadhay waxa laygu yihi waa jufadaa Solomadow ee sharafta iga mudan. Maxaa idiin diiday jufada Solomadow baanu wax u rabnaa ee bustayaal dumarowna siiya? Maxaa idiin diiday jufadayada inaa magaciina xitaa haddaad doontaan kor u baxdaan oo tiraan jufadayada Maxamed Abakar baanu fuulaynaa ee naga ceebtala, oo idiin diiday inaa xiniyihiina kortaan oo annagoo Garada joogno, Ceelaf Wey joogno, Sanaag joogno, Sool joogno, Saaxil joogno, Togdheer kula joogno aad noogu dawarsanaysaa ee aad magaca yagan kugu raray? Maxaa kugu raray magaca yaga annaga hablaha Garxajis ee aad bustayaasha ka doonayso? Wareedhe, shirkadaha Habar Jeclaa idiin rari lahaa. Barkhadkaa shirkadiisa lala dagaalamaya aad ku daawanaysay ee aad ku daawanaysay baa bixin lahaa kumanaan buste intaa hablaha ummadda, hablaha sharfoon ee cadibayseen ee aad magaca yagii jabcadda ku soo qoratay. War biliis u sheergareeya qoladaa. Waxaan leeyahay war walaalayaal, magacan Habar Jeclaa ku dhegsan tihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa ka hadhay inta doorasho loo dareerayo ee ururweynaha kaah dhinac u dhacayo ayaa ka hadhay. Maalintaa wixii maalintaasa ama mid la noqonaya dhinac loo wada jeesanaya ama la kala soconaya. Dadku waa update 2024-ka la maraya. Inaad gidaar wal iyo dumar walba kaga hor dawarsato magacayagii reer Qoodlu. Aakhirkana wuxuu kusoo gabagabanay, waxay yidhaahdaan Maalin hore waxay dhahen gaadhana gaadhaa Habar Jecla laga dhacay, gaadhaa laga dhacay. Markii dambena waxay dhahen odayaasha reer Dhoqoshay oo wixii Kismaayina sheegay. Sawdigii Habar Jeclaa taagnaa, goormaad halkan hoos u soo dhacda? Guul markii la gaadhay la soo celiyey, waxaa tahay odayaasha reer Dhoqoshay. Edabdarrooyinkaan diidaya waa waxaan waxyaaba kaloo gaara idinkuma haysto, waanu idin jeednaa, waanu idinla soconnaa. Waayahay, bustayaasha magaca Habar Jeclay ku raadsanayaan iyo bariiska iyo raashinkoo bac bay ku ururinayaan. Magacii Habar Jeclay xoqonayaan, anigana iima soo wadaane wakaasoo Qoorlugud buu u wadaa. Golayaasha gurbajoogta khaati la istaagayo, wixii walba waxaa loo wadaa xaafad gaara. Waalanana waxaanu leenahay, war dee waxa la wada uruuriyo oo ha loo qaybiyo. Haddaydan magacii dhigaynin, annagu magaca khaataanu idinkala taagana, khaatiyaan bilaahi baanu idin. Waayo inaadeer ceeb baa la daba joogtaa. Kulli waxaa jeceshin inaynu Muuse ciidan u noqonno oo marba bustayaal laynoo dawaro. Waayahay, waxaan idiin sheegaya, war iga sheergareeya, war iga sheergareeya. Waayahay, walaalayaalow, reer Qoolugudkiinaa bustaa u uruuriya oo hablaha ummadda Soomaaliyeed raashin uga baadha. Iska dhiga magacan Habar Jeclo, magacan Habar Jeclo. Wallaahi lidi baa ku tiiray inaadan iska dhiga. Annagu ma ogolin magaca Habar Jeclo inuu Muuse ciidan u noqdo. Haddaad adigu hor ordayso, annagu sidii 96-kii un baanu diidaynaa waxan. Dabeedna casar baad naga horqaxaysaa, casar ayaad dhagaxii yurowga qodaysaa. Waayahay, walaalayaalow, xiniyihiinna fuula oo jufadiinna fuula oo markaa jabcadda sidataan jufa magaciinna ku qorta oo noo dhiga magacan. Annagu busta ma rabno, raashinna ma rabno, mid Habarawal noo soo rarta ma rabno, mid Muuse Daacun waaraado noo soo saaro ma rabno. Wallaahi bay naga tahay ee noo dhiga magaca yagan. Ciidaannu ciidan u noqonaynaana ma jirto. Bugdharkayn baa timi, waa noo cidla, dagaal yar baa ka dhacay, annagaa ku dagaalanay, nooguma adiman. Haddana waa noo nabad, waa dul fadhinaa, way dhammaanaysaa. Laakiin Muuse Daacun naga faa'iidaysan maayo. Edana inaad dhammaantiin hor yaacaysaan waanu idiin jeednaa, oo odayga hor yaacaysaan waanu idinka sheegnaa, idinka sokaynaa. Waxa u ordaysaan baan garanayaa, ciddaa laydiin sheegay baan garanayaa, ciddaa muddo kordhinta u doonaysaan baan garanayaa, ciddaad sida dadban ula dagaalamaysaan baan garanayaa, ciddaad doorashadooda lidiga ku tihiin baan garanayaa. Dhammaantiin informationkiinaan ka dhereegsanahay, kelmadda afkiina ka soo baxdaan turjumaya halkay u dhacayso. Iska dhiga magacani, khaatu idinka taagan yihiin. Qoladaa Habar Jecla Galbeed baan intaa u sheegayaa. Hablaha Ciidagale yidhi bustayaal nasiiya, Habar Jeclaa bilaa bustaaye. Waaya, haddii ciidanka SSB ah ku qorteen loo waayey bustayaal iyo raashin, dee tiri ku qor, tiri ee ku qora, saddexdii ee ku qora, Cabdi Cawad Cali ku qora, Indho Deero aanu ilmo Indho Deero naada kumanaan bustaa u raray. Intaa hablaha islaameed xiijinaysaan aan ahayn, lafihiinna u dawarsada idinkii oo noo dhiga dee magaca iyo Habar Jecladan ay kaaga dhigtaad mooddo inaad baqayso gariirayso ilaa qiyaamaha. 24-kii baa la marayaa. Wallaahi laysku dhex dhuuman maayo, bilaahi laysku dhex dhuuman maayo, oo edabdarradaa sii wadi maysid oo annaga nugnuga matali maysid inaanu Muuse Daacuun ciidan u noqono oo aad marba bustayaal iyo raashin noo soo dawarto, hablaha islaameed xiijiso. Taa halkaasaan kaga baxayaa. Qoladaa waxaan ku celcelinayaa aanaan ka daalaynin: xiniyihiinna fuula, xiniyihiinna fuula. Waynu isu jeednaa, 2024-kaa la marayaa, abdhayd baanu nahay. 96-kiisaanu dagaalka u diidnay baanaan u ogolayn. Haddaa idinku Muuse Daacuun ciidan u noqonaysaan waa meesheeda, haddaa isaga muddo kordhin dhiiggiina ugu raadinaysaan waa meesheeda, haddaa ciidankiina iyo xoogaagiina bustayaal u ururinaysaan iyo qalamaanyo iyo raashin waa meesheeda. Dee haddii la kala baxana, annagu shirkadaanu adeer leena, shirkadaha iskale kiin cunaan baanu islahayni. Haddaad diidaan, annagu shirkadaanu leeno, bustaha waxaanu bakad asliga maydiga lala dagaalamayaad ku daawanaysay baanu ku qoraynaa 3000 oo buste haddaanu u baahano. Waxaanaad magac iyaga ugu dawarsanaysaa waa maxay? Taa halkaasaan dhigaya. War iga sheergaraya, qodobadaan usoo gelay baan u gelaya. Odaygii Muuse Biixi meye Salebangaal baan ku horraynaya. Odaygii Saleebaan Maxamuud Aadan, horta adeerkaygaasi waa 94. Dad badan baa igu lahaa, niyow maxaad u maagtaa siyaasiyiinta, maxaad adaygaa, maxaa wareedhe. Maalin hore waxaad guri war odaygu laami buu taagan yahay, intaan gaari jiidhin ka dhaqaajiya, intaan gaari jiidhin walaalayaalow ka dhaqaajiya. Ninkaasi waa 94.
Waa 94. Soo dhawow Cismaan Cumar Doolow, madax madax xidhasho. War soo dhawaada dhammaantiin. Ninkaasi waa 94. Saleebaan Gaal kursi ummadi leedahay buu dul fadhiyey, ku dul carruuroobay. 2012-kii baa caqli saliima ugu dambaysay, sida lay sheegay, ama xaafadda uu degan yahe tiraahda Hargeysa seexan maysid ay noo sheegtay. Iyagaa marba usoo labisoo soo kaxeeya. Haddaa igu tidhaahdaan hamaagin, dhinacna aad magacaygii xoqanayso, dhinacna aad rabto inuu ii taliyo, intuu kursigaa joogo, kursigaa intuu joogo, kursigaa intuu joogo Saleebaan Daallin, Saleebaan Gaal intuu joogo, adeer waa siyaasi buu dee noo qoraya isagoo carruuroobay. Marna magacan habarjecliisamkaad ila dhuuqaysaa buu ka mid yahay. Waxaan arkay qaar badan oo igule isku jufaane, maxaa kugu saliday? Haddaad doonaysa inaanan maagin oo soo hadal qaadin, ka dhaqaaji laamiga. Laami buu taagan yahay, intaan gaadhi jirin laami buu taagan yahay oo halkanuu joogaa baanu wax ku leenahay. Dee dhaqaajiyo ummadda ka hor dhaqaaji haddaana doonayn in cidi soo hadal qaado oo nacdale haygu soo degto haddaan dib u soo hadal qaado haddaad laamigaa ka kaxayso. Adeer waa gaboobay, 94 buu marayaa. 2012-kii baa caqli ugu dambaysay. Sababuu noo hor fadhiyaa ma jirto. Anigu nin Habar Jeclo bariya baanahay, nin reer Kaaha baanahay. 90% cidduu dagaalka kula jiraa waa aniga. Garxaajis markaad halkaa iska dhigto, Garxaajis kuma dhaco. 65% weeye Hargeysa. Wallaahi bilaahi tallaahi baanu ku dhicin. Ee cidda Saleemaan Gaal laga furfuri leeyahay, haddii inanka Habar Jeclo bari iyo inanta Habar Jeclo bari ee daawanaya ay caqli leeyihiin, Saleebaan Gaal cidduu dagaalka kula jiraa waa Habar Jeclo bari. 100% cidduu dagaalka kula jiraa waa Habar Jeclo bari. Ee macal reer Wadani maanta ka furfuri kari laayihin, ee laleeyahay iska daa inanka, maxaad ka rabtaa, maxaad ka dooni, ee si kasta ilaa waxa bannaanka lama wada keenayey. Hadday damiir leeyihiin Habar Jeclo bari, waxan bay isweydiin lahayd waxaan odagani kula dagaalamayo. Waxa la yidhi Yuhuud iyo Nasaari waxay ka midaysan tahay inaan muslimku hana qaadin oo aad awoodihiisu u soo muuqan. War xaafadaanu ognahay, kooda halkan jooga iyo kooda kale waxay ka midaysan yihiin inaan xaafadaasi hana qaadin Habar Jeclo bari. Waxaa laga yaabaa qaab Habar Jeclo bari inay aaminsan yihiin Habar Jeclaad kala guraysaa, Habar Jeclaa la kala guray. Adaa lagu yidhahdaa dabeer dabeer dhalay, dabeer dabeer dhalay, dabeer dabeer dhalay. Habar Jecladaad leeda waa la kala gurayaa. 99% ta galbeed joogta aday dagaal kugula jirtaa, oo wallo ah oo billo ah oo tollo ah. Wallaahidaan ubadka waaya, aday dagaal kugula jiraan. Haddaad damiir leedahay maaha shacabka. Weliba shacabku waa laba. Shacabka guduhu ee beeshaa ka soo jeeda 60% waa nadiif, laakiin shacabka qurbaha ee xaafadaasi 100% waxay ka midaysan yihiin in xaafaddaa lagu gowraco siyaasadda. Waxay ka rabaan lama yaqaan. Shalaad dhistay oo daraad baad dhistay oo ina Cabdilaahi Maxamed Ducaalaad u gumaysay oo si kasta oo waad isgarab taagtay, oo haddana waxay af Soomaaligooda keliya dhegayso. Burco fadhiiso, Hargeyso fadhiiso, af Soomaaliga dhegayso, kay dadka kale ku leeyihiin dhegayso, keliya isugee maxay rabaan qura kala soo dhex baxalkaa. Saleebaangaal haddaad doonaysaan Habar Jecel xaafaddaa sheeganaysa inaanan maagin ama aanaan maagin, adeerayaalow wuu naga nabadgelayaa. Laami buu taagan yahay, waa nin weyn, waa 94, caqligu waa tegey, weli gole ummadi wadaleeduu fadhiya. Garxajis baa maagaya, Arab baa maagaya, Awal baa maagaya, Toljeclaa maagaya, Ayuub baa maagaya, Areeryoonis baa maagaya, Biciidaa maagaya, Cali Barraa maagaya, Odoruxmiin baa maagaya, Cumar Jibriil baa maagaya. Adeerayaalow, Samaroon baa eryanaysa. Adeerayaalow, kursi ummadi wadileeda, ummadi wadaleedu ku dul carruuroob. Haddaad doonaysaan inaanaan soo hadal qaadin, laamigaa ka dhaqaajiya intaan gaari jirin. Reer galbeedku qofku markuu gaboobo laamigay, waddamada qaar laamigay keenaan si gaari u jiiro. Walaalayaalow, odaygaas laamiga ka kaxeeya, laamiga ka kaxeeya. Anna Habar Jeclo bari baanahay. Walaalayaal, 100% dulmi kuma haystee ninkaasi dagaal cir iyo dhule buu nagula jiraa. Daaha dabadiisana waxaa ugu jira isla kuwa jufadiisa ah. Haddana xagga jufadiisa baa igu le, maxaad ka rabtaa?
Adigu isaga maxaad u odhan weyday? Reerkan maxaad ka dooniyo ururadooda iyo nebiyadooda maxaad ka dooni? Maxaad u odhan weyday? Qof bare bulsho.